Kulan ay soo qabanqaabisay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Qamar Cali Cumar oo lagu taageerayay qoondada haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahinta warkan eegaya Sugaal Macalin Maxamuud.
Munaasabadan casho sharafta ahayd ee ay marwada koowaad ee dalka Qamar Cali Cumar u samaysay qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loogu mahadcelinayey madaxdii madasha wadatashiga hoggaanka qaran ee dadaalka u galay hirgelinta 30% dumarka Soomaaliyeed inay helaan qoondadoodii iyo guddiyadii doorashada ee hirgeliyey. Waxaana sidoo kale mudanayaasha hablaha baarlamaanka munaasabadan kala qaybgalayay ururada u dooda xuquuqda dumarka iyo haweenka qaranka. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo Fartuun Cabdisalaan oo u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka ahna guddoomiyaha hay-adda Elman ayaa wada bogaadiyey hablaha xildhibaanada ah ee qoondadii dumarka loo soo xushay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadaalkii dheeraa oo ay marwada madaxweynaha, marwada koowaad, Marwo Qamar Cumar Cali, ay mar walba la garab taageen gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siduu ugu dagaalamay oo xoogga u saaray oo noogu dhiirigeliyey oo mar walbaba markay jiir gasho uu noo gacan siinaayey oo noo guubaabinayay xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa Ilaahay mahadda leh inaan caawa meeshaan fadhino. Waxay ka mid tahay isbeddelka Xamar ka jira. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii aan u mahad celiyo marwada koowaad Qamar oo runtii meelo badan iyo shirar badan aan iskala qayb galnay oo meel walba looga hadlo haweenka joogta.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Xasan Ismaaciil ayaa ka hadashay dadaalada dumarka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dhismooyinkii xukuumadihii dalka soo maray.
Waxaan ka mid ahaa gabdhihii Imbagaati 4ta sano soo fadhiyey. Waxaan ka keennay, waa la ogyahay, xildhibaanaan ka keennay. Waxaa intii dowladooda kusoo xigta caawa waxaan ka farax badanaha male 60 iyo heeg gabdha ah oo baarlamaan Soomaaliya taabaa midigta saarteen. U hiiliya ilmihiina badda ku daadanaya leeyahay, u hiiliya kuwa badda ku daadanaya, badbaadiya qaranka.
Qaar ka mid ah gabdhaha baarlamaanka labada gole oo ayaguna goobta hadalla ka jeediyey ayaa sharaxay siday ku hirgashay dumarka qoondadoodii inay helaan.
Marka koowaad horta mahad ayaan rabaa inaan u celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madashii Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada. Maxay mahaddaas waa Ilaahay ka sokow mar walbaba oo ku saabsan go'aanka kama dambaysta ah ee laga gaaray qoondadii haweenka oo ahayd 30%.
Waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan ka soo dhex baxay bulshadayda, qabiilkayga ay siiyey, laakiin qaran baan ahay, qabiil bay imaanta. Waxaan wax u qabanaynaa waa ubadka annagoo aan dhalla iyo mustaqbalkooda. Hooyo wax badan ayay ogtahay. Codkayguna meel buu jiraa u yaallaa, qabyo ninkeedaa dhammaystira anaa ku imiday.
Soomaali ha loo hiiliyo. War waad ogtihiin maanta inta hooyo ooyeysa. Maanta waad ogtihiin waa jiidadkii dadku magaalada markaan shaqaynayna anagii caashikoosku ogta habeenkii xilligaanu seexan jiray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Duniye Maxamed Nuur, xubinna ka ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa marwada koowaad uga mahad celisay siday gabdhaha xildhibaanada ah isugu keentay.
Iyo saxaafadda waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Caawa habeen weyn, habeen farxadeed, habeen ay isu yimideen labadii gole, gabdhahoodii iyo marwada madaxweynaha.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar oo munaasabadda soo xirtay ayaa u mahad celisay madaxdii madasha hoggaanka qaran ee qoondada dumarka hirgelisay, waxayna la dardaarantay gabdhaha baarlamaanteeriga ah.
Farxaddaas weyn sida aan u helnay waa inaan ugu shaqayno. Kolley dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxay sugayaan waa xildhibaanada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha. Gabdhaha waxaa lagu ogyahay naxariis iyo hiilo inay dalkooda iyo dadkooda u hiiliyaan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa laydinka sugaa taas, waana laydinkugu fadhiya haddii Alla raalli ka dhigo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda sharafta lahayd ee barnaamijkan ka soo shaqaysay ee gabdhaha suurtogeliya in ay helaan wixii ay u baahnaayeen.
Aadan madaxdaas lagu mahadcelinayo dhammaantood, kuwa gobollada iyo kuwa intaa aadan ugu mahadcelinaya. Waxaan isfaraynaa, walaalayaal, shaqo wanaagsan insha Allah. Howl culusaan hor taallo. Waxaan idin leeyahay xaqa ha loo hiiliyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo mustaqbalka Soomaaliya meesha ku jirta ha loo hiiliyo.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.